Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamay. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaybo ka mid ah xushmadaha iyo dagaalada sida loo galo iyo hogaaminta sida ay ku dhismaan ama sida maaragtay aasaasigooda lagu soo xusho. Sheekada koowaad waxay ku leedahay sheekadii dhaxalkii hogaankii. Qaybtii koowaad waa bilowga aamusnaanta. Buuraha dhaadheer ee ka agdhow badda waxaa ka dhacday subax aan caadi ahayn. Hawadu waxay ahayd mid deggan buu yidhi, balse qalbiyada dadka waxay ahaayeen kuwo kacsan. Ciidan ayaa safnaa, calamo ayay lulayeen. Waxaa dhexda taagnaa nin waayeel ah oo mustaqbalkiisa laga dareemayo khibrad dagaal iyo waayo aragnimo dheeraad ah soo arkay. Dhinaciisa waxaa taagnaa wiil yar oo indhihiisu aysan weli baran culayska adduunka iyo laakiin qalbigiisu uu bilaabay inuu fahmo mas'uuliyadda. Ninkii waayeelka ah ayaa si tartiib ah u eegay wiilka, dabadeed wuxuu yidhi, "Maanta ma aha maalin caadi ah, maanta waa maalin lagu go'aaminayo mustaqbalka." Ciidankii gadaal taagnaa ayaa aamusay. Haddii aan intaa wax yar ku noqono, waxa halkaa ku bilaabmay safarka lagu eegayo hogaamiyaha guud ee ciidamada usoo bixi doona ama halgey ee maaragtay u halgami doona dhulka iyo dalkaba ayaa halkaa kasoo bixi doona. Midda koowaad ee lagu eeganayo waa aamusnaanta iyo xushmadda. Midda labaad ee lagu eeganayona waa maaragtay in uusan maaragtay maskaxdiisu ayna aad iyo aad maaragtay ugu talagelin inuu maaragtay dadka ula kala tagto. Qaybtii labaad haddii aan ku soconno, wuxuu yidhi casharka hogaaminta. Ninkii waayeelka ayaa u dhaqaaqay dhanka wiilka isagoo farta ku fiiqaya buu yidhi dhulka ballaaran ee hortooda yaala. "Wiilkaygiiyow, ma aragtaa dhulkan?" wuxuu yidhi. Wiilkii ayaa madaxa ruxay. "Haa." Ninkii ayaa sii watay buu yidhi, "Dhulkan ma aha carro oo keliya, waa dhiig, waa taariikh, waa riyooyin dad hore u dhintay iyagoo difaacaya. Qofkii hogaamiye ah noqda ma aha buu yidhi maamulo dhul, wuxuu maamulaa nafaha dadka." Wiilkii ayaa aamusay, dhinaciisana waxay bilaabeen inay culays dareemaan. Halkan laftirkeeda haddii aan ku noqono, wuxuu ka hadlayaa sida maaragtay halganka iyo nolosha loo galo ee maaragtay in aad ogaato waxaan dhibka loo soo maray iyo dadkii kaga soo horreeyay siday ugu soo dhiman jireen, ee ma aha kaliya inaad ka quusato ayuu halkan nagu leeyahay qoraaga maaragtay qoray taariikhaha dhacdooyinka ka dhacay hogaamiinta dhexdooda ayuu halkan noogu soo koobayaa. Qaybtii saddexaad haddii aan u gudubno, wuxuu yidhi cadowgu iyo xaqiiqada. Ciidankii gadaal taagnaa ayaa dhaqdhaqaaq yar sameeyey sida ka digayaan khatar oo soo socota. Ninkii waayeelka ayaa codkiisa hoos u dhigay buu yidhi, "Cadowgu ma seexdo, wuxuu sugayaa daqiiqadaha aad daciif noqoto," buu yidhi. Wiilka ayaa weydiiyey, "Sidee ayaan u adkeysan karnaa?" Ninkii oo dhoolla caddeeyey, "Adkaysi ma aha xoog keliya, waa samir, waa caqli, waa inaad ogaato buu yidhi goorta la hadlayo iyo goorta la aamusayo." Qaybtii afraad haddii aynu gudubno, horta qaybtaana aan iyadana kolku noqono, wuxuu qaybtana kaga hadlayaa maaragtay inaad cadowgaaga aad iska ilaaliso, cadowgaaga aad indho dheeraad u yeelato ama cadowgaaga aad isku halayso oo is odhan cadowgaaga kuma arkayo weeyaan. Halkan suu nooga hadlayo ninkan. Ma aha buu yidhi si aad cadowgaaga isugu ilaaliso inaad adkaysato keliya, waa samir iyo caqli inaad ku tagto buu yidhi aamusnaantaada. Qaybtii afraad, xasuusta dagaalada buu yidhi. Dabaysha ayaa si xooggan u xoogsatay, calamada ayaa si adag u lulmay. Ninkii waayeelka ah ayaa dhinaciisa meel fog u jeediyey, wuxuuna yidhi, "Waxaan arkayaa dagaallo badan, waxaan arkayaa boqortooyooyin dhacay iyo qoysas burburay. Sababta ugu weyn waa kibir iyo kala qaybsanaan," ayuu yidhi halkaa duqi waayeelka ahaa. Wiilkii ayaa si taxadar leh u dhageystay. "Haddii aad rabto buu yidhi inaad hogaamiso iyo yari ninkii yaraa ayaa, ha noqon mid kibir badan, noqo mid cadaalad leh buu yidhi. Waa odaygiye. Wiilkii ayaa maaragtay hadalkii isagu dhageysanaya weli, laakiin aan jawaab laga haynin.
Qaybtii shanaad ayaan halkan naga gudbi doonaa. Wuxuu yidhi ballanqaadka wiilka. Wiilkii yaraa ayaa si tartiib ah u neefsaday, dabadeed wuxuu eegay ciidankii, kadib ninkii waayeelka ahaa oo cod deggan ku yiri: "Haddii aad maalin uun timaado in aad hogaamiyo, waxaan ballan qaadayaa in aan dadka u adeego ee aan u adeegsan." Aamusnaan ayaa dhacday. Ciidankii ayaa istaagay, buu yiri. Qaybtii lixaad, tusmada mustaqbalka. Waa nin wiilkii yaraa oo loo tusmaynayaa mustaqbalkiisa la eegayo weeyaan. Ninkii waayeelka ahaa ayaa gacanta saaray garabka wiilka. "Taasi waa bilowga hogaamiye run ah," buu yiri halkaas qoraagu. Dabadeed wuxuu jeestay dhanka badda fog ee muuqata. "Halkaa waxaad ka aragtaa," buu yiri, "badda waa sida mustaqbalka, ballaaran oo aan la saadaalin karin. Haddii aad si sax ah u socoto, waxaad gaari doontaa meel aysan kuwa kale weligood gaarin," buu yiri. Waa waayeelkii baa silaalay, wiilkii waayeelkiisii ayaa saale oo maaragtay uga digaya inuu maaragtay uusan tiigsanin waqtiga iyo maaragtay waayo aragnimada fog uu maaragtay, laakiin maaragtay waqtigiisa uu geliyo juhdiisa uu meel dheer u gaadhi lahaa. Qaybtii toddobaad, aamusnaanta ciidanka ayuu yiri. Ciidanka ayaa istaagay iyagoo feejigan. Midkood ayaa fadhiistay, kor u qaaday calaamada uu u diyaar garoobay. Ninkii waayeelka ahaa ayaa cod sare ku yiri: "Qof walba waa inuu ogaadaa in waddadan aan marayno aysan sahlanayn," buu yiri, "laakiin guushu waxay la jirtaa kuwa aan ka baqin dhibaatada." Qaybtii sideedaad, cabsida iyo geesinimada. Wiilka yar ayaa si tartiib ah u eegay ciidanka, dabadeed wuxuu dareemay culays weyn. Wuxuu weydiiyay: "Haddii aan guuldareysano?" Ninkii ayaa si deggan u jawaabay: "Hogaamiyuhu ma aha qof aan dhicin, waa qof mar walba kaca marka uu dhaco." Qaybtii sagaalaad buu yiri, calaamada hoggaaminta. Ninka waayeelka ah ayaa ka soo bixiyay shay yar oo astaan u ah mas'uuliyadda ama calaamada sharafta leh. Wuxuu yiri: "Maanta ma aha dhammaad, waa bilow." Wiilkii ayaa si tartiib ah u aqbalay, gacmihiisu way gariireen. Qaybtii 10aad ayuu yiri, waa gunaanadkii sheekada ama warkii noo socday ama maaragtay falanqayntii noo socotay. Wuxuu yiri: qorraxdu waxay bilaabantaa inay hoos u dhacdo. Ciidanka ayaa istaagay saf adag. Ninkii waayeelka ahaa ayaa yiri erayadan ugu dambeeyay: "Xasuusnow, taariikhdu ma qorto magacyada kuwa xoogga badan oo kaliya, waxay qortaa magacyada kuwa cadaaladda ku dhisa awooddoodana." Wiilkii ayaa madaxa kor u qaaday, indhihiisa waxaa ka muuqatay mustaqbal cusub. Sheekadii oo gunaanadii iyo warkii oo faahfaahsan ayaa halkaa maaragtay noogu soo dhamaaday. Haddii aad maaragtay xogahan iyo xogo ka qurux badan aad rajaynaysaan, subscribe saar sida aan maaragtay usoo badino, commentigana ku soo qor, soo badi saaxiib. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay muuqaalada iyo muuqaalo kasii qurux badan ama kasii tayo fiican iyo ka quality fiican aan soo gelino. Waxaana ka hadli doonaa dhacdooyinka nin walba oo soo maray taariikhda, isagoo maaragtay filim jilaya ama isagoo door ka qaadanaya, sida maaragtay Cismaaniinta, sida Saalaxudiin, sida Maxamed Faarax. Waxyaalahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Maxamed Faatax, saas oo dhan ayaan ka hadli doonaa saaxiibayaal. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey la joogtayna, like waa inoo muhiim, commentkana iska soo xadiri. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walbo dunida ka joogtaan, dunida daafaheeda meel walbood ka joogtaan waan idin salaamayaa. Haddii aad Maraykan joogto iyo haddaad Afrika joogto iyo haddii aad Soomaaliya iyo haddaad Kenya iyo haddaad Itoobiya joogto iyo haddaad maaragtay Carab joogtaba, halkaaga ayaan kugu salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan ka hor ay ku tahay wanaagsan oo wacan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Halkana haddii aad maaragtay mar labaad aan kugu celiyo, haddii aad igu cusub tahay oo aadan horey iila joogin, inaad subscribe-ta ii saarto aniga wax badan ayay taraysaa, adiga laakiin wax kuma yeelayso.
Inaad maaragtay igu dhiirigeliso like-ta, inaad commentigana iska soo xadiriso, maaragtay faalladaada haddii ay xun tahay iyo haddii ay maaragtay khalad tahayba aad kasoo dhiibato. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad meeshan iska soo muuqasaan. Mahadsanidin dhammaan.